Koonfurta Suudaan, dalka ugu da'da yar gebi ahaanba caalamka. Dal ka mida dalalka ugu khayraadka badan adduunka, balse dadkiisu ay ku nool yihiin meel ka hooseysa dilinta faqriga. Ku soo dhowaada, daawadayaal, xogdoon iyo xog cusub oo ku saabsan Koonfurta Suudaan. Nagu soo biir oo muuqaalka like saar. Mahadsanidin. Koonfurta Suudaan waa dal xidhan oo bilaabad ah oo dhaca gobolka Bariga iyo Bartamaha Afrika. Waxa uu xuduud la wadaagaa dalalka Suudaan, Itoobiya, Uganda, Kenya, Koongada Dimuquraadiga ah iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Waxaa ku nool dad gaadhaya 12 milyan oo ay caasimad u tahay magaalada Juba. Dalkani waxa uu caalamka ku soo biiray sanadkii 2011-kii. Bal aynu isla eegno taariikhda dalka iyo sidii uga go'ay Suudaan. Wakhti dheer oo ay Ingiriiskii iyo maamul hoosaadkii Masaaridu xukumayeen dalka Suudaan kadib, waxay Suudaan madax bannaanideeda heshay sanadkii 1956-kii. Ingiriisku waxa uu Suudaan uga tegay dowlad dimuquraadiya. Koonfurta Suudaan, oo ah halka maanta loo yaqaan Suudaanta Koonfureed, waxaa ku noolaa dad Kiristana oo aan Carab ahayn. Waqooyiga, oo ah halka maanta loo yaqaan Suudaan, waxaa ku nool Carab Muslimiin ah. Caasimaddu waxay ku taalaa dhanka Muslimiinta, dowladnimadiina iyaga ayaa u batay. Tani waxay ka cadhaysiisay dadkii aan Muslimiinta ahayn ee ku noolaa Koonfurta Suudaan. Waxay samaysteen jabhad ay u bixiyeen Anyanya, taas oo dowladda Suudaan kula jirtay dagaal aan kala go' lahayn muddo gaadhaysa 17 sanno. Sannadkii 1969-kii waxaa afgambi xilka lagaga tuuray madaxweynihii dalka Suudaan, Ismaaciil Al Ashari, waxaana xilka la wareegay koox saraakiila oo hogaaminaya Jenaraal Jacfar Numeyri oo Suudaan xukumayay 16 sanno. Dalka Suudaan kooxdani waxay ku soo rogeen nidaamka hanti wadaagga. 1972-kii imbaradoorkii Itoobiya ee Xayla Salaasa ayaa dhexdhexaadiyey dowladda Suudaan iyo Anyanya oo ahayd jabhad u dagaalamaysa madax bannaanida Koonfurta Suudaan, waxaana lagu heshiiyey in loo sameeyey ismaamul gaara dadka ku nool Koonfurta Suudaan. Sidaana waxaa lagu soo afjaray dagaal socday 17 sanno oo ay ku nafwaayeen ku dhowaad 1 milyan oo qof. Dagaalkan waxaa loo yaqaanaa dagaalkii sokeeye ee koowaad ee Suudaan. 1983-kii waxaa mar keliya shaar ka bedelatay dowladdii shuuciga ahayd ee uu hogaaminayay Jacfar Numeyri, waxa ayna isku rogtay dowlad Islaamiya kadib markii ay la heshiisay kooxaha Islaamiyiinta ee Suudaan oo ay ugu tunweyneed kooxda Ikhwaanulmuslimiin. Jacfar Numeyri waxa uu isku magacaabay Amiirulmu'miniinka Suudaan. Waxa uu dabaqay shareecadda Islaamka, oo waxaaba la sheegaa in khamrigii lagu daray webiga Niilka uu qiimihiisu gaadhayay 11 milyan oo dollar. Kacaanka Islaamiga ah ee ka dhacay Suudaan waxaan soo dhoweyn dadkii aan Muslimka ahayn oo ay ugu tunweynaayeen Kiristankii Koonfurtu. Waxaa burburay heshiiskii Addis Ababa ee u dhexeeyay dowladda Suudaan iyo jabhaddii matalaysay Koonfurta Suudaan. Waxaa la asaasay jabhad cusub oo loo bixiyey SPLA. Jabhaddan ayaa waxay Suudaan la gashay dagaal aad u daba dheer. Dagaalkan ayaa waxaa loo bixiyey dagaalkii sokeeye ee labaad ee Suudaan, waxaana sii hurayay khilaafaad ka dhashay arrimo la xidhiidha khayraadka ceegaaga Koonfurta Suudaan. Waxa uu dagaalkani socday 22 sanno, waxaana uu noqday mid ka mida dagaaladii sokeeye ee ugu dheeraa taariikhda casriga ah, waxaana ku dhafwaayay ku dhowaad 2 milyan oo qof, waxaana ku barakacay ku dhowaad 4 milyan oo qof oo u dhashay Koonfurta Suudaan. Waxaa dagaalkaas lagu soo afjaray heshiisyo kala duwan oo dhacay 2005-tii iyo sanadihii u dhowaa. Dowladda Suudaan iyo jabhaddii SPLA waxay ku heshiiyey in dowladda la qaybsado oo madaxweyne ku-xigeen la siiyo Koonfurta Suudaan. Sidoo kale waxay ku heshiiyeen in la qaybsado dhaqaalaha ka soo baxa shiidaalka koonfurta laga qodo. Waxaa kaloo ay ku heshiiyeen in shacabka koonfureed laga qaado afti inay rabaan madax bannaani iyo in kale. Natiijadii aftidaasi waxay noqotay in 98% ay u codeeyaan inay go'aan. Janawari 2011-kii ayaa lagu dhawaaqay dowlad cusub oo kusoo biirtay caalamka. Dadka Koonfurta Suudaani way ku hungoobeen dowladnimadii cusbayd, waxaana u bilowday dagaal cusub oo la mida kii ay nusqarni la daala dhacayeen.
7 sanno oo dagaalkaasi uu socday kadib waa laga heshiiyey. Koonfurta Suudaan waxaa mara webiga Niilka, waxayna leedahay dhul carasan oo ku fiican wax beerista. Sidoo kale waxaa laga helaa macdano iyo khayraad kala duwan, waana mid ka mid a wadamada ugu khayraadka badan adduunka, waana mid ka mid a wadamada ugu kaydka shidaalka badan Afrika. Se waxaasoo khayraada shacabka dalkaasi way ka qatan yihiin. Daawade, muuqaalkeeni intaas ayuu inagu egyahay ee nagu soo biir. Hadduu muuqaalkani ku qanciyo, like-na noo saar, share-na dheh. Mahadsanediin.